Sharmaake oo ka socda bandhiga bugaagta, markaad eegtid xaaladda ku gadaaman bandhigyada bugaagta, waa isla su-aashii une, maxay tahay in lagu soo kordhiyo oo bandhigyada bugaagta, barnaamijyada qaabka ay u dhacayaan, marka xitaa laga tego qodobo hal abuur ahaan, maxay tahay inay soo kordhiyaan oo bandhigyada bugaagta Soomaalida soo kordhiyaan?
Waa su-aal wanaagsan, waktiga aad baan usoo koobayaa. Horta bandhigyadu si guud waxaa loogu talagalay inay ka qayb qaataan dhismaha ummadda, wacyiga iyo aqoonta. Marka in lagu soo kordhiyo uun barnaamijyaad taabanaya wacyiga iyo korriinka ummadda. Tusaale ahaan, barnaamijyada waxaa ka mid ah in innovationkii lagu soo kordhiyo ama hal abuurkii. Waxaa jirta bandhigan iminka sida Xikma Foundation u qabato oo kale, kan waxaa qabata akademiyad maalmaa la dhaho. Bandhig kaa lamid aanu qabanaa la yidhaha Hadraawi Talent and Innovation Fair oo sanadkii labaad qabsoomi doona. Marka in bandhigyadaasoo kale lasoo kordhiyo oo hibadii iyo hal abuurkii dadka dhalinyarada iminka ma dhalinyarada ma hayaan goob ay kusoo bandhigaan. Annaga in goob la helo horta dhalinyaradii innovation iyo hal abuur ku keenaan, in training la siiyo dhalinyaradii, waayo hibihii, hal abuurihii iyo bulshadii iskuma xidhna. Marka in waxa weeye hal abuurkii ay ka noqdaan weye bulshadii oo bandhigyadii qayb ka noqdaan oo lagu soo kordhiyo. Dee qaybtii childrenka hadda waan ka arkayay kan ku jiraa kan in qayb carruurta ka mid a, waayo carruurtu waa dee waa fariinta ugu fiicana la dhex marsan karaa iyaga noqon karaa, waayo waa soo koraya. Dadkan waaweyn way adagta sida wax looga dhaadhiciya. Marka in carruurtii qayb ka ahaato, in dee culturalkii lagu soo daro, music performance lagu soo daro, waxyaalo fara badan oo dhaqanka iyo qiyamka iyo jiritaanka qofka dhismihiisa ka qayb qaadanaya in lagu soo daro baan rajaynaya.